Xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaa la filayaa in kulankooda caadiga ah maanta ay ku yeeshaan magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Kulankan ayaa ajandayaashiisa waxaa ka mid ah, sida warar helin ay sheegayaan, in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka maamulka Galmudug oo suurtagal ay tahay in muddo korin loo sameeyo xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dhammaan hay'adaha kale ee maamulka. Waxaa warar helin ay sheegayaan in guux weyn uu ka dhex jiro baarlamaanka Galmudug ee ku aadan mooshin dib u eegis loogu sameynayo dastuurka maamulka Galmudug in maanta la horgeyi doono baarlamaanka Galmudug, islamarkaasna go'aan ay kasoo saari doonaan. Maamil lasoo dhaafay waxaa xoogeysanaya wararka sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo xubnaha kale ee maamulka ay damacsan yihiin in muddo korin loo sameeyo, islamarkaasna dabada ay ka riixayso madaxtooyada Galmudug in baarlamaanka Galmudug dib u eegis uu ku sameeyo dastuurka maamulka Galmudug si muddo kordhin loogu sameeyo. Xubno ka mid ah baarlamaanka Galmudug ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in qorshahan uu yahay qorshe bilow ah, islamarkaasna ay suuragal ay tahay in baarlamaanka Galmudug muddo kordhin ay u sameeyaan xafiiska madaxweynaha iyo hay'adaha kale ee maamulka. Baqdinta ah in baarlamaanka Galmudug uu damacsan yahay in muddo kordhin uu sameeyo madaxweynaha Galmudug iyo hay'adaha kale ee maamulka ayaa si weyn usoo badanaysa dhammaan deegaanada Galmudug, waxaana arrinkan si weyn indhaha ugu wada hayo dhammaan shacabka deegaanada Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.